Yaabaa qolyaha Gadabursigan meelahan markay soo galaan ka sheekeeya yani sistamyo kale iyo nidaam kale. Qolyaha kale ee soo galaya waxa weeye iyaga laftooda saaqa ee siiyey maamulka kan ee halkan iyaguna waxa yidhahda carwakaasi meeshii teg Boorama, carwakaasa dagaalan, carwaxaas waxaa samee. Waa la tacjabaa, wallah waa la yaabaa. Markaa dadkeennu inta badan dadku aqoon uma leh malaha dee inay arkeen oo waxa u xarigta oo kabaha u qaada ayay dee mala arkeen, oo waxayna arkin raggii labka ahaa ee adkaa ee Gadabursiga sanjeexda ahaa ee waxa weeye waxay wax ka garan waayeen nacalla kugu yeela odhan jiray, waxa weye dharbaaxa intay dhinaca ugu dhuftaan ka tallaabsan jiray baana arkin baan u maleeyaa. Marka system waa system, qabiilna waa qabiil. Systemku waxa weye qofku mucaarad iyo muxaafid buu noqon karaa, wax u dhexeeyaana ma jiro. Waa ima mucaarad waa inaad ahaataa, ima muxaafid waa inaad ahaataa, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Anuu mucaarad baan ahay, mucaaradkaasaad igu imanaysa. Waxaan duulaan ku ahay systemkaa xun ee liita ee waxa weeye goobihii Gadabursiga xidhay, haddana kule waxa weeye anigu waxaan ahay nidaam Somaliland la yidhaahdo oo Soomaaliya inteeda kale ka go'aya. Haye, see u aqbalaysaa markaa? Ma dameer baa tahay? Ma qasiir baa tahay? Ma doofaar baa tahay? Ma waxaa tahay inaan nasabiyadda reerka lahayn? Ma waxaa iga galay baad ku shaqaynaysaa? Ma adiga baaqi baa kaaga jira reerkaaga oo xisaab baa aad kugu maqan oo waad xisaabtamaysaa? Ilan wixii maaquulaa la qaataa, soo ma? Tusaale ahaan oo kale, iminka abaartii ka dhacday gobolka Awdal waxa laga qaaday Hargeysa waa milyan iyo waxoogaa lacag ah. Waxa la geeyey waa Maraykanka. Waa nin gaal ah oo waxa weeye najis ah oo dilaaya oo islaamka baabi'inaya oo aan quwad iyo awood iyo tabar midna lahayn, laakiin cunfi islaamnimo ku jiro ayaa lagu leeyahay. Waxa waa inaad ii tidhaahdaa ixtiraafka Somaliland waan eegaynaa, only intaa keliya. Ma xisaabtamay markaa kan xune ku allaqan waxa weye nidaamka kan ee stupidka ma fahmi karo, ma odhan karo waay sabab bay ku dhacday waxani. Soo dadkani maaha nidaam haa? Soo cashuur meesha lagama qaado haa? Soomaliya Somaliland baynu wadanaa haa? De Somaliland dadku ma kala xaquuqay leeyihiin? See suuragal ku noqonaysaa markaa? Isma weydiinayo, ila waa doqon, soo ma adiga? Laakiin waa ku xinay weyn yahay. Qolyaha haddaad aragtaan iminka meelaha ka sheekeeya waxa weye nidaamka Somaliland, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weye dhaforka laga taabta. Waxa la idhaha Somaliland ma tihid. Qof weyn oo nool oo xay oo la amray halkeed ku aragtay? Kaasaa intuu halka kugu soo gala haddana ku odhanaya waxa weye dabcan haa waxaa iyo waxaa aduu jecel yahay inuu ku tilmaamo. War inaad iga tag, waxa kan anuguma aqaano, aqoonna uma lihi, waxa weye se ku shaqeeyaan baan aqaanaa, waa kaa shishaynaa, waa kaa sokaynaa, annagaa kaaga aqoon badan. Waxa kan aqoonna uma lihid adigu. Qaar baa ku odhanaya meesha waa ku dhashay, say dadku samada ka soo daateen oo kale. Marka qaar baan isweydiiyaa, war waxaan halkee ka yimaadeen dadkani? Dadku dad ilbaxa oo waxa weeye civilization ah oo waxa weeye waxgarad ah oo aqoon labay ahaayeen. Dugaagani halkee ka yimaadeen baan israa marka qaar. Miyaanay ahayn dad nasaba oo waxa weeye nasabiyadda yaqaana inay ilaalo mudan tahay oo dhowritaan mudan tahay oo waxa ay geeda la mariyo? Marka adeero, waxa weeye nidaamka kan aad ka sheekaynaysaan, qolyaha reer Dudubna mid baan leeyahay. Waxa weeye Soomaaliya waxaa ka jira qabaa'ilaad wax la yidhaahdo. Ma aha qabaa'ilaadkan Soomaaliyeed dad tababar qaatay ma aha. Intaa laga doodana waan qabaa shakaalow oo aa mararka qaar u furtaan dadka dibbay dood ku salaysan. Soomaalidu qabaa'ilaad bay tahay. 100 kilomitir oo isku weera qofka degan ama qabiilka degani waxay qaataan haddii wax kale yimaado dushooda. Ilaahay baa Axmaaraha ka yeele iyo hadhi baa Allah ka yeele inay qoryaha qaataan oo qoryaha waa la ridaa, dadkuna askarnimo inuunbay wax ka yaqaanaan. Marka haddii aad aragtaan 250 iyo 400 oo waxa weeye ciidan iyo 700 oo lagu soo daray iyo waxa kan waxa ku filan qolo, wallahi wabillah, qolada ay dul degeen baa ku filan. Ma aha midda labaad in la aamino saydhka kale. Meesha tan waa la haystaa oo tusaale ahaan uu kalama tegi karo inuu qofkii Gadabursita Aamina maaha. Deegaankan adigaa le, marti kama tiid saaxiibow, Ilaahay baa ku dhigay. Kan Gadabuursan lagu soo dilayo waa qabiil kula mid ah, qabiil ahaan baad u dili kartaa, waad abhin kartaa, ma fahmaysaa? Marka adaa tegi kara meeshan, waa meeshaadii. Laakiin haddaad qaadato waa laiga leeyahay meesha tan oo ma tegi karayo, adaa aqbalay oo aan ku dhac lahayn. Haa, xiniintii kuguma jirto, dareenkii labeed ma lihid, isma lihid, deegaanka waa deegaankaagii, ma fahmaysa? Markaa doqon yaroo nacas ah oo la adeegsada ah oo ayi ah oo adiga kugu hayb ah inaad weelaysa aragtidiisu waa ceeb. Haa, qofku markuu burcadde ku idhaahdo ma tegi kartid oo kale, xaq buu leeyahay. Haa, deegaankaagii maaha. Laakiin deegaan adigu aad leedahay waxa weye kaalaymo. Waxaan arkaya qolyo barigaa waxa weye dabcan haa reer bari ah oo isaaqa barigaasa oo kula carbaltay kaasi Buura markaada dhexda. Waay sabab maxaa dhacay? Waad tegi kartaa, waanaad ka hadli kartaa inaadeer. Qof kastoo Gadabursi waa tegi karaa. Maaha markaa adu inaad qaadato afkaar xun oo liidata oo ah waxa weye bogos intaad isku ridaa tiraahdo waxa weye waxa kan de waa balaaya jirta meesha. Waxba ma jiraan, waa qabaa'ilaad waxan. 100 meel ma carari karaan.
Waxa weye waxa kan halkan loo keenayna sababteeda ma naqaano anagu. Xasan Sheekh hadday la looltamayaan, adeerow, dee waxa weye hadday xaduudda Ingiriiska ku xisaabtamayaan, inkastoo caalamku jecel yahay in Soomaali isdisho, inay halkaa ku xisaabtamaan bay ahayd. Waxa weye qolyaha kan la haya ee nidaamkan waxa weye raallida ka ah, ee abaaraha ku dhacay raallida ka ah, ee aan xisaabba waxa weye dib ugu celinayn, inay waxa dul keenaan ma ahayna in la qaniimaystay ahayd oo ay qaataan. Weliba waad ugu xoog badanaysaa. Reer dud baan la hadlaya anigu. Sankaad ka tolaysaan Gadabuursiga haddaa intaa waxa weeye dabcan oral meesha yaalla ee hub haystaan aad gacanta ku dhigataan, sankaad ka tolaysaane. Waxa weeye waa in dadku damac yeeshaan, damac waa inay yeeshaan. Haa, waxaa la yidhi ninkii xagasha kaa gubalowgaa laga garaacaa, gardarrada ninkii keenay baa lagu gafuuraaye, ninkii xagasha kaa gubalowgaa laga garaacaa. Marka inaynu waxa weeye dabcan haa af uurkeynaya afkeenu kala kamid daaqa wax wanaagsan maaha. War dhulkan innagaa leh, innagaa leh, Ilaahay bayna dejiyey. Ilmaada riyaal xor baa u tihiin meesha tan. Inan kasta oo xumaado, oday kasta oo xumaado, waxa weeye tallaabadu qaaday tallaabo lamida in loo qaaday. War cadowgaagu hadduu tallaabo qaado labaa la qaadaa, hadduu saddex qaadana afar baa la qaadaa. Marka iska daaya khoofkan iyo meeshii ma tegi karayo. Anu Somaliland against kama yahaa, waan tegi karaa, waana kasoo dhexadli karaa, adaana ku tusi karaa. Ma samayn uun adugu samee marka haddaba. Laakiin haddaad bixiso kale isku xidha adigu oo aad tirahdo waxa weeye kamarad baa igu xidhan oo ummad bay daba socota, war qabiil bay tagtaa baashu. Soomaali qabiil bay isku dishaa. Wallaahi bilaahi tallah, haddii deegaano kaloo Soomaaliyeed maanta ahaan lahayd halkaas, deegaankaa dadka degan intay abaabulaan bay waxa weye sida u qaban lahaayeen. Goor aan habeenna ahayn maalin lahayn bay gali lahaayeen, waana ku quus qaadan lahaayeen qolyaha kani. Ma fahmaysa? Somaliland, ninka Somaliland u shaqeeya cid u shaqaysaa ma jirtee, waa fulay, waa nimaan weligii riggees ka ridin, waa nimaan waxa weeye taariikhdan Gadabuursi meelba kaga jirin. Qofka waxaa aaminaa anaa kule waa been, huuhaada lama qaato. Deegaan baa wax walba xukmiya, deegaankan adiga ayaa leh. Ma fahmaysaa? 10 qof ama 20 qof oo waxa weye halkaa jooga oo reerkiina ayaa wax samayn kara. Waryaa, taana aqbaloo qaado. Laakiin waa ceeb weeye waxa weeye dad halkoodaa degan, waxoodaa raalli ku ah, wax mashaakil aan samaynayn, in waxa weeye lagu gardarroodo, kibir lagu dul yimaadaa waa ceebe. Waxay mudantaa la mariyaa. Haa, iyagaa keenay soo ma? Waa inaad gashaan oo qabataan haddaba, waa ka faa'iidaysataan. Waa dhaqaale kuu yimiday, waa hub kuu yimiday. Ma fahmaysa? Ilaahay baa kuu soo diray, laakiin ku dhaceedii yeelo, abaabulkeeda samayso. Laakiin haddaynu qaadanna ka war, tababar baynu galaynaa. War Soomaali intii ay nooleed baa askari baad ahayd niyo, baadha maad ka dagaalami jirtay, iska daa wax kale. Gadabuursi badan baa baadhama tegi, baadhama waa waalkii so Eritrea maaha. Dee Etoobiya waxay ku jabisay Gadabuursi badan bay ku jabisay nimayo. Marka meel kasta Gadabuursigu waa ka askar. Ma fahmaysaa? Dowladdii Soomaaliya kuwa ugu badnaa bay ahaayeen. Odaydii haba tagaanba guuta koobaad kuwii watay waxa weye ugu badnaa reer Dubay ba ahaayeen. Ma fahmaysaa? Gadabuursigaa kale ahaayeen, way ka buuxeen. Wixii ka dambeeyey system iyo kastoo jira waxa weye askar bay ahaayeen. Maaha markaa waxa weeye in loo seeta dheereeyo, cimri dheer in la siiya maaha. Waxa weye kan adiga cadowga ku arka, kan derisnimadaada diidan inaad ruwaayad ku noolaataa wax wanaagsan maaha. Qofku hadduu derisnimadaada diida, adiguna waa la diidaa. Ummadda lama dhiban, laakiin waxa weye waxa aan rag qaban ama aan rag u qaadan waa la diidaa. Haa, qoraal waa isugu jawaaqabaya maandhaafe, wixii aan ku qaban uumiyuhu qaadi kari waa. War waxa kani guud ahaan dulli bay nagu tahay Gadabuursi dhammaantii. Qolyahan yaree meelahan ka wareegeysanayana adeer waa naqaanaa oo waa naqaanaa, qonna waa u leenahay, Kulmiyana waa nabad. Nin kastaa wuxuu geystay unbuu waxa weye goosanayaa. Wallaahi waa recording waxaas. Ama cadow reerkaaga u arag, ama wax ku dhex jira ahaw, ama dulligaa xune liitee doofaarkaa qasiirka ahaw, macna aad u jeceshahay xataa ma naqaana anugu. Haddaad weydiisa xataa lafteeda qolyahaas oo aad tiraa war way baad waxa kan u jeceshahay, maxaad faa'iido ku qabta? Waa yeelkeed buu leeyahay. Haa, shalay qolaa ahayd, aniguna maantaan ahay, beritolan mid kalaa dhexda kusoo jira oo
Ugaas, ugaas, maantayba qolkan ka dhacdayba maxaad ugu jacayl badan tihiin baa layidhi oo wuxuu ku leeyahay kubirta laxaajin la yidhaah weligeen baan sidan soo ahayn buu ugu jawaabay Faahi. Soo adigu ma bedelaysid miyaa? Weligii baan addoon soo ahaa. Waa wax cajaa'ib le moogta.
Maqal ma inaad araan. Waxaan qabaa in la xoojiyo kala socodka intii la isku xumaan lahaa oo rag dhuunta iska lisi lahaa. Weli dadkeennu godobta ma yaqaanaan. Waxa godobta la yidhaha Soomaali waa taqaanaa, laakiin dadkeennu dad aad u yaqaana maaha. Wuu iska hadlaa maahane ma yaqaano godobe ninkii galay ama geystay bay dishaa. Waxaan qabaa markaa intii la isku xumaan lahaa in dadku kala miirma inadeer qoladii gadabuursinimo ku jirtaana ay dhinac u wada xabadda tuurto. Qolyaha ka nidaamkan aaminsanna daaye nidaamkooda wadaan maceebba.
Habeen dhawaad waxaan daawanaya, mataqaanaa?
Adeer.
Ku gada bursiyo mooha wata mooha.
Adeer.
Nin Habar Jeclaa ku lahaa, maxaa nakaa duldhigay?
Wuu iska dhex joogaa markaa.
Adar maysaaq baa tahay buu ku lahaa. Ka war, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Ma dhibsanaya, laakiin imika
War waxaan annagaa u soo dagaalanay oo samaysanay, maxaa nakaa duldhigay baa lagu lahaa. Somaliland baan ahay dee, Somaliland baan ahay dee, waan dhistay dee. Ya.